Maraykanka ayaa xalay waxaa weerar culus uu ku qaaday Israel, isagoona si gaar ah u bartilmaameysaday xarumaha nukleerka ee wadanka Iiraan. Waxaana la sheegay war ka soo baxay dowladda Iiraan in aysan wax khasaaraha gaarin goobaha kala duwan ee nukliyeerka, iyadoona sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saartay Iiraan ay ku sheegtay in bartilmaameed uu noqon karo saldhigyada waaweyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Maraykanka ayaan ilaa dhowr goobood oo kala duwan uu ku yaalo gudaha wadanka Iiraan xalay weeraray. Goobahaas ayaana sidoo kale waxay ahaayeen goobaha lagu bacrimiyo hubka nukliyeerka, taasoo markaasi jawaab waa sidii markaasi looga hortagi lahaa in Iiraan ay markaasi nukliyeer ay yeelato. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isagana waxa uu goordhow sheegay haddii markaasi Iiraan ay isku daydo in ay markaasi ay weerarto xarumaha military iyo sidoo kale saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, ay ka bixin doonaan jawaab, sidoo kalena ay la kulmi doonto wixii xalay ka dhacay wax ka daran, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana sidoo kale mar waxa uu ku bixiyey in la weeraro xarumaha nukliyeerka ee wadanka Iiraan si markaasi looga hortago in dowladda Iiraan ay markaasi nukliyeer ay yeelato. Iiraan iyada qudheedu ay hadashay, waxaana ay sheegtay in weerar culus oo markaasi uu kaga yimid dhinaca Mareykanka, sidoo kalena Mareykanka uu kusoo biiray dagaalka u dhexeeyo Iiraan iyo sidoo kale Israel, isagoona sidoo kale la saftay Israel, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha Iiraaniyiintu. Waxa ay markaasi dowladda Iiraan ay sheegtay in wax shucaac ah ama wax khasaaraha uusan gaarin hubka nukliyeerka, taasoo la micnaa in markaasi gebi ahaanba duqiimihii Mareykanka uu fuliyey aysan markaasi waxba aysan gaarin hubka nukliyeerka. Waxyaabaha ka soo kordha weerarada xalay Iiraan uu ku qaaday Mareykanka halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.